Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa duco gaaban oo ka soo aroortay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna faray inaan akhrisanno markaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayno aqoon waxna tarto. Ducadana waxaa loo baahan yahay in la akhristo salaada subax kadib. Ducada waa duco gaaban, laguna weydiisana Allah subxaanahu wa tacaala saddex qodob ama saddex arrin. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Allah waxaa lagu weydiisanayaa cilmi naafica ama cilmi waxtaraya iyo quud wanaagsan oo xalaal ah. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay camal la aqbalo oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa maqbuul ka noqdo. Ducada waxay leedahay sida tan, laba jeer baan akhrinaynaa, waana fasiraynaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo. Ducada waxay leedahay sida tan: Allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Allaahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Allaahuma, Allahayow, innii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, cilman aqoon, naafican waxtar leh. Aqoon oo dhan kuma weydiisanayi, waxaan ku weydiisanaya aqoon marka aan barto aan adiga kugu garto, aan maaragtay adiga kugu caabudo baan Allow ku weydiisanaya wax ii tarto. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa warisqan, risqi baan ku weydiisanayaa, dayiban wanaagsan, quud wanaagsan baan ku weydiisanayaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Nabi Allow, sideen ku noqdaa mustajaabu dacwa?" Nabigana wuxuu ku yidhi: "Dib madcamaka takun mustajaabu dacwa." Quudkaada wanaaji, mid dacwadiisa la aqbalo, ducadiisa la aqbalo baad noqonaysaa. Wa camalan, camal waxaa kaloo Allah weydiisanaysaa mutaqabala, la aqbalo. Marka saddexdaas qodob waa saddex qodob oo muhiim ah, Allahna loo baahan yahay in la weydiisto. Qodobka koowaad waxaan nidhi in Allah subxaanahu wa tacala la weydiisto cilmi waxtar leh, quud wanaagsan oo xalaal ah. Waxaa kaloo qodobka saddexaadaan nidhi inaad Allah subxaanahu wa tacaala weydiisatid camal la aqbalo. Marka ducadaas waa duco muhiim ah, aan barna ubadka insha Allahu tacaala, annagana aan ku ducaysano, aanna ka faa'idaysana insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.